Iyadoo 9-ka bisha Juun sanad weliba loo dabaaldego munaasabadda maalinta carruurta Afrika, ayaa xafladdaasi waxaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda Gaarisa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday heer gobol iyo heer qaran, culimaa udiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halka uu marti sharaf ka ahaa ku-xigeenka gaabanaha maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cabdi Dhaqane.
Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan iskugu imaanay maamuus la maamuusahayo caruurtii, maalintii caruurtii Africa la dhahaa. Taariikh ahaan waxaa jirta arrin South Africa ka dhacday sanadka markuu ahay 1976-dii oo caruur lagu laayay. Maalintaa kadib 1991-dii African Union ayaa soo imaadeen, waxay dhaheen maalintan aan maamuusaynaa. Marka maalin sanad kasta waa la maamuusaa. Maanta annaga waxaa fursad u yeelanay inay maamuuskii ka dhici lahay Kenya oo dhan halkan lagu qabto. Madax fara badan oo Nairobi ka imaata ayaa joogta. Wasiirkii ayuu ahaa inuu imaado, laakiin cudurdaar buu soo diray. Marka madax sare oo waddanka ka imaatay ayaa nala joogaan. Waana maalintii caruurtii Africa loogu magac daray.
Mudane Cabdi Dhaqane ayaa waalidiinta maamul goboleedka Gaarisa ugu baaqay in ay la socdaan xaaladaha carruurtooda ay ku jiraan si looga hortago, ayuu yidhi, dhibaatooyinka badan ee ay carruurta wajihi karaan.
Marka annagana waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan u sheegno dadweynaha caruurtooda inay maaragtay aabbaha iyo hooyada guriga joogaan, caruurtooda waxay ku saabsan yihiin iyo waxay ku nool yihiin inay ogaadaan. Guriga aad joogto, cunugaada markuu iskuulka ka imaado waa inaa ogaata maanta muxuu soo qabtay, muxuu la kulmay, inaa ogaatid. Ma aha ilmaha inaan iska dirno ay soo noqdaan, iska dirno subaxa dambe ay soo noqdaan. Ilmaha inaan la saaxiibna loo baahan yahay. Carruurta aan dhalnay inaan la saaxiibno, aan wareysano maanta iskuulka maxay ka soo barteen, guriga ay nala joogaan waxay fiirinayaan, mobaylada ay wataan, inaan ogaano waxay ku jiraan. Waa ogtihiin khatar fara badan ayaa dhanka hadda oo internetka iyo social media ay maaragtay naga soo food saartay, xagga xagjirnimada oo carruurta la gelin karo, waxyaalaha anshaxa ahayn oo ay fiirsani karaan. Marka waxaan baaqu diraynaa waalid kasta oo ku nool countigan inay ogaadaan carruurtooda waxay la kulmahayaan iyo waxay ku nool yihiin. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.